Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqday inay ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka, maadaama bay tiri isbedeshay cimilada deegaanku, islamarkaana ay jiraan duufaano iyo weliba dabaylo.
Waxaan anu fariin aan leeyahay baan u diray deegaanku. Noloshu maxay tahay? Noloshu maxay ka bilaabantay? Ilaahay dhul buu ina siiyey isku dheeli tiran. Adduunyada markii Xaawiya Aadan uu keenay, dhul isku dheeli tiran buu geeyey oo wax walba yaalaa, ilaa quraanjadan laga maarmay, ilaa quraanjada yaraad aragtay ayaa Ilaahay wuxuu abuuray waxaan laga maarmay wey. Waxa weeyaan dal ahaan dalalka qanigaynu ku jiraa, laakiin qaninimadeenu waynaynu ka faa'iidaysana. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa maanta oon qaarka u sheegaya, waad ogtihiin cimiladii way isbedeshay, tii aynu kusoo korraynu kusoo barbaaray aad bay isu bedeshay. Waxaa adduunyada maanta jirta waa abaaro isdaba jooga, waxa weeyaan daadad isdaba jooga, roobab laxaadloo isdaba jooga oo dabaylo wata, duufaano, waxaasoo dhan baa maanta adduunyadii kusoo kordhay. Inaynu horta wacyigeedii yeelano oo fahamno inay cimiladii isbedeshay si aynu ula jaan qaadno haddii aan la yidhaahdo. Marka labaadna waxa weeyaan waxaan leeyahay, maxaa qof lagu noqdaa? Qofka bini aadamka muxuu qof ku noqdaa? Maxaa qoys lagu noqdaa? Qoysna maxaad ku noqonaysa? Maxaad qaran ku noqonaysa? Qaran jira maxaad ku noqonaysa? Deegaanka weeye. Intaba waxaad ku noqonaysa waa deegaanka. Deegaanka aad ku nooshahay haddii aad dhowri weydo oo hagaajin weydo oo siduu yahay maanta siduu yahay aanad wax ku taraynin oo tiraahdo maanta wuu hagaagsan yahay, ma hagaagsana deegaankeenu siduu yahay maanta haddaan wax ka bedelaynin, dhibaato kale ha usii geysana. Kaa waxaan leeyahay waxaynu qaran ku nahay waa deegaanka. Aynu deegaanka ilaashano, dhirta aynu ilaalino, dhulka la daaqaya aynu ilaalino, beeraha aynu ilaashano. Haddaa deegaanka fayo qaba oo aad hagaagsan aad ku nooshahay oo maanta aan lahayn qashin lahayn oo nadiifa, dee adiga iyo caruurtaadaba way jiilasha soo socday anfacaysa. Maanta si haddii aad adigu qashinkii yaalla qashin kusii darto oo adigu dhaladii sii tuurto, biyaha caagaad biyaha ka cabaysay sii tuurto, oo gurigaaga hortiisii aanad eegeyn, oo balaastigii ama bacdii magaalada aad aragtay siday dabayshu maanta meel walba ay geysay, dee dhibteeday leedahay. Dareenkii aynu yeelano, dad fiican baynu nahay, laakiin waxay naga maqan isku xidhkii nolosheena iyo deegaankeena. Dad wanaagsan baynu nahay, intaasaa inoo hadhay kaa deegaankeena nagala shaqaysaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.